Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo booqasho ku tegay xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa waxa uu ka sheegay in dalka uu halis ku jiro. Xaaladda degdega ah ee uu ku dhawaaqay Mudane Saalax Jaamac ayaa ah mid loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadaha iyo daadadka xaaladda El Niño. Waxa uu bulshada Soomaaliya la wadaagay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo roobab xoog leh oo ka da'ay gobollada dalka, isagoo sheegay inay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof.
Ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mida deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraandegaynaa bal sidee helikobtarriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Soomaali meel walbay joogto, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, maqrib iyo mashriq, hawl baa inala soo deristay. Sidii dhaqanku ahaan jirayna waa in loo hiiliyo dadka inta dulman. Hamoodina waxyeeladaasi inay webiga Jubba iyo agagaarkiisa ku kooban tahay. Hamoodina inay dhulka beeralayda ah ee waterfed irrigationka laga isticmaalo ee Bay iyo Bakooli ay ku kooban tahay. Hamoodina in Webi Shabeele iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Jawhar iyo Afgooye ay ku kooban tahay. Waxaa halis ku jira magaalooyinka ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Burco, Hobyo oo hadda halis qof baaba ku dhintay baa la lahaa.
Roobabkii ugu dambeeyay ee ka da'ay guud ahaan dhulka Soomaalida ayaa wadarta marka la isku daro waxa uu dilay ku dhowaad 30 qof. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli guud ahaan dalka ay ka da'ayaan roobab wata dabaylo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.